Asalaamu calaykum. Waxaan rajaynaya inaad fiicantihiin dhammaantiin. Haddii lagu dhaha samee wax aadan rabin, ma dhahdaa haa adigoo ka baqaya inaad dhahda mayo? Insha Allah wuu ku anfici doonaa mawduucan.
Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayo ka hayaanay meel dadan.
Inta aan guda gelin barnaamijkeena, waxaan kaa codsanaa haddii aad ku cusub tahay kanaalkan in aad subscribe dhahdo. Haddii aad hor noola joogtana, sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in aad video like saarto. Dhihidda haa, wax walba oo lagu soo bandhigay in aad dhahdid haa, in aadba aqooninba mayo, adigoo sabab u dhigayo in aad diidi karin inuu yahay saaxiibkaa amaba inaad u aragto inuu kaa baawar sareeyo. Weligaa ma aaday ama ma samaysay waxaadan rabin oo aad u samaysay keliita maya ma dhihi karo. Sidoo kale jadwal ma samaystay kadib ma kaa fashilmay ayadoo ay ku dhehaysa naftaada iska ciyaar ama iska seexo, ka tag hawshaani dhibka badan, kadib ma dhihi wayse mayo. U hoggaansanka shahwadaada in ay ku dhahdo sinaysa ama caadi sariya sameeye, kadib ma samayso oo ma dhihi wayse mayo. Haddaba seed u aragta arrinkan in aadan dhihi karin mayo, shay iska caadi mise aanan caadi ahayn? Haddaba haddii aad u aragto wax iska caadi ah, ma ahan caadi. Haddii aad si joogta isku aragtay in aad ku xirantaa codsiyada aadan awoodinba ama aadan rabin in aad dhahdo haa, waxaad u baahan tahay in aad si firfircoon ugu shaqayso beddelidda dhaqankaada. Inaad tidhaahdo mayo waa xirfad la barta ayay leeyihiin qooryaal caan ah, halka ay dadka sida caadiga ah sameeyaan taasoo ah haa. Ka fikir mayo ka hor intaadan dhihin haa, oo had iyo jeer xasuusnow in aad leedahay doorasho. Haddii aad dareento in aad ku walwalsan tahay su'aalo badan oo kaga imaanaya qof, ha qaadan go'aan aadan hubin. Riix hakadka dhammaan waajibaadkaada si aad naftaada u hubiso. Qaadashada waqti aad ku tixgeliso waxa aad u baahan tahay in aad dareento farxad jawaabta aad bixinayso gadaasheed, in aadan dareemaba walwal. Wax walba oo xun adiga ka shaqsi ahaan ma rabtid, balse dareenkuugu jiro haddaadan weydiin su'aal waxaan in aad raalli ka tahay oo in kale. Badanaa waxaad dareennaa walwal markaad samayso caadi sariya ama caadada sigada. Micnaha adiga ka qof ahaan ma rabtid waxaan. Waxaa hubaal ah marka aad samaysato aad bagto waxaas in aad dareemayso walwal. Walwalkaas dab wuxuu caddaynaa waxaas in aadan rabin ka qof ahaan oo lagu qosbayo. Marka ay kugu soo dhacdo marka samaynta caadadaas, haddii aad jifto yar fadhiiso, kadib isweydii waxaan in ay yihiin wax qasab ah ama wax aad rabto. Isku weydii si sax ah, mar kale ha raacin dareenkaada. Hubaal waxaa kuu soo bixaysa haddii aad isku weydii si saxan jawaabta saxda ah. Tallaabada ugu weyn ee barashada sida loo yidhaahdo mayo waxay noqon kartaa inaad barato in ay caadi tahay inaad naftaada ka hormariso dad kale. Waana caadi in aad samayn wax aad rabin inaad samayso. Haddii ay maskaxdaada kugu dhehayso mayo, dhegeyso, waqti yar qaado si aad u ogaataan in aadan rabin. Ha dareemin inaad u baahan tahay inaad marsiyo ka samayso doonista mayo. Si cad u soo dheji xuduudahaaga oo ka bilaab in aad samayso liis oo aad si cad ugu qeexiso dhammaan waxyaalaha aad sheegto ama aad samayso ee aanan faa'iidada ku lahayn ama aad u baahnayn inaad samayso. Ka fikir qofka aad u halgamayso noloshaada inaad sidoo kale mayo tiraahdo. Si cad ugu sheeg waxa aad rabto iyo waxa aad rabinba. Haddii aad mayo tiraahdo mar aad damacday in aad dhahdo waxaad rabin haa, waxaad dareemi kartaa xoogaa cabsi ah marka hore, laakiin haddii aad marar badan aad samayso, aad ku celceliso, waxay ku noqonaya wax caadi ah. Maya haddii aad tiraahdo micnaheedu ma ahan in aad tahay qof xun, waxay la micno tahay in aad tahay qof xuduud leh. Maya dheh ciddii ku xumanaysaa ku xumaatee. Go'aan kasta oo aad qaadato waa mid ka turjumaya qayimkaada shakhsi ahaaneed. Waxaa la dhahaa jeclaan naftaada in badan. Dadka caqabadaha kala kulma maya waxay ka baqayaan aqbalaadda qofka. Ka hor intaadan qiimeyn qofka, ka hor adi isqiimeey. Waxaa tahay qofkaas karaamada leh oo Ilaahay u abuuray sidaas. Marka ha ku tuminin naftaada. Waxyaala aan hore kuu dhaqaajinin ama farxad aadan ka helin, maya dheh si adag. Sidoo kale naftaada la dagaalam. Qor maalintii iyo inta waqti ee mid walba uu kaga baahan yahay. Inta aad soo jeedo 16-ka saac ama 15-ka saac waa inta ugu badan aan soo jeedno habeenkii, 3 saac ama 4 saac iyo maalinta 12 saac, isku darkooda waa 15 saac iska dheh. Qor marka maalintii inta daqiiqo ama inta saacadood ee aad u baahan tahay inaad cibaadaysto, imasa nasiina aad u baahan tahay. Qor wax walba aad qabanayso maalintaada. Waxaa yaraanaya ama meesha ka baxayo in aad wax walba ha iska dhahdo.
Sababtoo ah maanta in aad iska jiifto jadwalkaada kuma jirto, ama in aad game ciyaarto jadwalkaada kuma jirto. Sidoo kale waa inaad ahaataa qof ku ad adag jadwalka oo degsaday. Haddaad barto inaad naftaada maya ku dhahdo wax aan kuu muhiimka ahayn, aad ayay kuu fudanaysaa inaad maya ku dhahdo kuwa kale. Laakiin fiiro gaar ah u yeelo waxa soo baxaya marka aad samayso. Miyaad ka baqaysaa inaad maya dhahdo? Micnaheedu waa in lagu jeclaan doonin. Miyaad ka baqaysaa inaad dhaawici doonto dareenka dad kale? Miyaad ka walwalsan tahay in ay ka dhigan tahay mayadaas aad dhehayso in aad tahay qof danaysta ah? In aad haa tiraahdo had iyo jeer, waxaad may dhehaysaa wax kaloo ku muhiim ah. Inta badan waxaa la dhahaa saaxiibka xun wuxuu kaa dhigaa sidiisa oo kale. Sababtu waa inaad haa dhehayso wax walba uu kuu soo jiidayo, adigoo tixgelinaya saaxiibtinimadiina. Balse ma mudno inaad haa dhahdo haddiiba ka murgeyso daqiiqada kadib. Haddii aad naftaada hoggaanka u qabato, waxaa xaqiiq ah inaad isbedelayso 100%. Naftaada inaad hoggaanka u qabanayso waxaa lagu dareemi karaa in ay marmar ka dambaysa saaxiibadaada ay yaraanaan. Balse haddii aad leedahay saaxiibo badan, ma wada fiicno. Naftan waxay kuu jiidaysaa dhankaas xun, iyadoo iskaashanaan saaxiibadaas xun iyo naftaada. Dabcan nafta ma jecla waxyaabaha kuu danta ah. Waxaa rajaynaya video inuu wax un kaa bedelay. Fiiro gaar ah, ma ahan wax aanaa iska soo aliftay, waa wax laisku raacay, ay isku raaceen rag khubar ah, lagana qoray rag khubar ah. Waad mahadsan tahay haddii aad nala soo gaarto ilaa iyo dhammaadka. Fadlan ha ilowin inaad videoan xaqiisa siiso.